Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay baahisay dhowaan warbixin markaasi sheegaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in dib u eegis lagu sameeyo jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah ee ATMIS ee jooga Soomaaliya. Hayeeshee warkaas waxaa beenisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macali ayaa sheegay in wax ka beddelka jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta inay tahay mid farsamo, isagoo ka badbadin ku tilmaamay in qorshaha la xiriiro cabsi laga qabo dib u soo kaca ururka Al-Shabaab. Waxa uu ku tilmaamay qorshaha inuu yahay mid looga fogaanayo faaruq farsamo xilliga kala guurka ah. Howlgalka Midowga Afrika ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS ayaa waxaa ka go'an inay dalka ka baxaan 31-ka bisha Diseembar 2024, markaas oo la filayo in ciidamo cusub oo tiro yar lagu bedelo. Warqad ay bishii hore Soomaaliya u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayay xukuumadda kaga codsatay in ilaa iyo bisha Sebtembar dib loo dhigo xilliga ay dalka ka baxayaan kala bar 4000 ee askari ee la qorsheeyay inay baxaan dhammaadka bishan Juun. Midowga Yurub iyo Mareykanka oo ah maalgeliyaasha ugu sarreeya ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa isku dayay in la dhimo howlgalka nabad ilaalinta sababo la xiriira walaac ku saabsan maalgelinta muddada fog iyo sii jiritaankiisa. Saddex ka mid ah ilaha diblomaasiyadeed ayaa sheegay in wadaxaajoodida ay ku saabsan ciidan cusub ay noqdaan kuwo adag, iyadoo Midowga Afrika ay markii hore gadaal ka riixaysay qorshe ka duwan kan ay Soomaaliya dooneyso. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay inaysan jirin waqti go'an oo lagu soo gabagabeynayo wadaxaajoodida, balse dhammaan dhinacyada ay ka go'an tahay heshiis gacan ka geysanaya in la helo nabad iyo ammaan waara. Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hoos u dhigista shuruudaha si looga hortago wax kasta oo dhibaato amni ah keeni kara, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters.